Jenny waxay ka tanaasushay riyadeeda ah inay noqoto xiddig si ay u daryeesho ilmaheeda. Hunter oo ahaa wakiilka uur qaadista isaguna wuxuu ahaa nin guursaday sannado badan, laakiin aan weligiis carruur lahayn. Isaga iyo xaaskiisa waxay ilmaha ula dhaqmeen sidii wiilkooda dhabta ah. Jacaylka qoyska oo dhan. Ilmaha si farxad leh ayuu u koray sannadba sannadka ka dambeeya. 4 sano kadib, si lama filaan ah, Jack iyo xaaskiisa ayaa soo noqday. Waxay dalbadeen in ilmaha dib loogu celiyo. Waxay sheegeen inay arkeen video Facebook ah Jenny oo la ciyaaraysa wiilka. Markay arkeen sida uu u caafimaad qabo, u firfircoon yahay, una qurux badan yahay, Lisa aad ayay uga qoomamootay. Waxay ka codsatay Jenny inay cafiso. Laakiin Jenny si adag ayay u tidhi, "Aniga ayaa ah hooyadiis." Waxayna ku amartay inay baxaan. Maalintii xigtay, saaxiibteed iyo Hunter ayaa yimid. Markay maqleen wixii dhacay, aad ayay uga caroodeen. Waxay ku eedeeyeen Jack iyo xaaskiisa inay yihiin dad aan xishoon. Waxay ballan qaadeen inay garab istaagaan Jenny. Mar kale Jack iyo Lisa way soo noqdeen, iyagoo wata alaabo carruureed. Waxay mar kale baryeen Jenny. Lisa waxay tidhi, "Adigu lacagtaad rabtay si aad riyadaada u gaarto. Sidee ayaad u siin kartaa mustaqbalka ugu fiican ilmahan?" Waxay sheegeen inay siin karaan nolol fiican iyo fursado badan. Iyadoo Lisa ilmaha la ciyaarayso, Jack wuxuu keenay hanjabaadkiisii ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi, "Haddii aadan na siin, maxkamad ayaan aadaynaa." Wuxuu kaloo sheegay in Lisa mar isku dayday inay isdisho murugada ka dhalatay ilmaha. Wuxuu yidhi, "Wax kasta waan samayn doonaa si aan u soo celiyo wiilkayga." Markay baxayeen, Hunter ayaa daba orday. Wuxuu ku qayliyey, "Adiga ayaa ka cararay mas'uuliyaddaadii." Wuxuu xusay in Jenny ay si geesinimo leh u siday ilmaha oo ay korisay. Waxay u dulqaadatay hadalka dadka, waxayna ka tanaasushay riyadeeda. Hadda ilmaha waa nolosheeda oo dhan. Haddana waxay rabaan inay ka qaadaan. Hunter wuxuu yidhi, "Waxaan dagaalami doonaa ilaa dhammaadka." Habeenkaas cidna ma seexan. Jenny iyaduna way fakaraysay. Waxay sawiranaysay wiilkeeda oo la jooga waalidkiisii dhabta ahaa. Maalintii xigtay waxay la tashatay qareen. Qareenku wuxuu yidhi, "Heshiisku waa cad yahay. Haddii lacagta la bixiyey, waa inaad ilmaha celisaa. Xitaa haddii ay maxkamad tagaan, fursadoodu way yar tahay." Ugu dambayn, si ay ilmaha uga badbaadiso dagaal dheer, Jenny waxay go'aansatay inay dib u celiso. Laakiin markii ilmaha la wareejinayay, Lisa ayaa hadashay. Waxay tidhi, "Ilmahan qalbigayga weligiis waa ilmahaaga." Waxay sheegtay inay iyaguna heleen gabar. Markaas Jack ayaa soo galay, isagoo wata gabar yar oo Hindi ah. Qof walba wuu yaabay. Waxay sheegeen in maalintii ay ka baxayeen ay arkeen xarun agoomeed. Gabar yar ayaa ooyeysay. Waxay u muuqatay mid cidlo ah. Lisa waxay dareentay in gabadhaas ay sugaysay. Sida nasiib, waxay go'aansadeen inay korsadaan. Markaas Lisa waxay fahantay run muhiim ah: in ilmaha laga qaado haweenaydii korisay waxay dhaawacaysaa labadaba. Ugu dambayn, labada qoys waxay joojiyeen murankii. Waxay doorteen faham iyo nabad, halkii ay ka dooran lahaayeen dagaal. Mararka qaar, jacaylka dhabta ah ma aha inaad haysato, balse waa inaad fahanto oo aad sii dayso.